Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala maanta iyo cabbage aada u jeediin, jibsi masalaan wadaa maanta insha Allahu tacaala. Maanta waxaan noo wadaa jibsi masala. Meesha waxaa ujeediin baradho, inta waa cabbage, inta waa qudaar dhan waan isku soo shiiday, yaanyo, wax walbo. Halkaas waa mayonnaise, kaas waa yaayadii, timaatadii iyo laba qaloo laba nooca, qal laba nooca. Marka insha Allahu tacaala waxaan wadaa jibsi masala. Asxaabteyda, kusoo dhawaada aan leeyahay channelkayga insha Allahu tacaala. Mar koobaad iyo mar labaad insha Allahu tacaala waan isu soo duceyneynaa. Ii soo duceeya idinkana saad iigu soo duceynaysiin, maasha Allah, Allah idinka aqbala. Saad iiga farxisiin ama aad ii dhiirigelisaan ama aad iigu soo duceysaan ama aad iigu soo hambaliyeysaan, insha Allah jasadiina janno Allah ka dhiga. Asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, saad ii jeceshiin Ilaahay idiin jeclaado, saad ii qadarinaysiin insha Allah malaa'igta Ilaahay idiin qadariso. Waa isu soo duceyneynaa asxaabteyda qaaliga. Marka insha Allah maanta jibsi masalaan wadaa. Jibsiga sida jibsiga caadiga unbaa loo dubayaa, saa taqaaniin, wax calashaan different ama ah nooc kale ah ma ahan. Saliid baan ku dubayaa hadduu Alla karaal noqdo. Jibsiga kan iyo yaayadana waan isku karinayaa kabacdi baa marka insha Allah hilibna waa lagu dari karaa, dooro waa lagu darsan karaa ama digaag, nin walba siduu u yaqaano. Laakiin aniga iyadoo dalac bilaash ah baan jibsi masala ka sameynaya maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, hadduu Alla ogolaado. Saasaad iila soconaysiin xagga iyo dabka hadda insha Allah. Okay asxaabteyda qaaliga, waa ujeedin inta hadda saliiddii baa ii saaran, saliiddii jibsigaan ku dubi lahaa baa ii saaran. Halkaasay iigu kululaanaysaa, weli maysa kululaani, ha ii kululaato. Jibsiga halkaasaan ku dubayaa. Daqiiqadaha inay nagu bataan ma rabi, laba dhinac baan ku kala karinayaa. Burjukadana waxaan ku karinayaa cabbageka iyo suugada, intana jibsigii baan ku dubayaa. Marka dhinaca kale iyo xagga suugada waa ujeediin, saliid yar baan ku dubay maadaama jibsiga saliid lagu dubaayo. Saliid yar baan ku dubay asxaabteyda, aan ku karinayaa suugada. Saliid yar oo meel dheer ah baan ku karinayaa insha Allahu tacaala. Saasaad iila soconaysiin. Marka hanoo kululaa saliidda. Tan waxaan ku shubayaa yaanyadii aan soo shiiday iyo qudaartii isku jirta, kamsartii, toontii, wixii oo dhan baan ku karinayaa meeshaaneeto. Halkaasna jibsigaan ku dubaya, saan hore idinkugu sheegay asxaabteyda qaaliga. Okay asxaabteyda, yaanyadii dhexdeedii wixii qudaar aan ku dari lahaa ama caraf ahaay oo dhan baan iskugu soo daray insha Allah. Waa xawaaji laba nooc, waa filfil, waa basas Ethiopian, waa shiishiid, waa ujeediin. Xawaaji kala dhexda ku jiro ani aan guriga ku samaystay. Marka saasaad iila soconaysay, hal mar aan ku shubayaa, ila socda. Okay asxaabteyda, saasaan hadda ugu soo shuba, ujeediin. Waa isku karaysaa. Marka isku shiilmato, wax biyo aan ku daraya malaha. Marka isku shiilmato, intaa isku qaleysmaan, cusbo bas aan ku darayaa, waa ka dejinayaa. Marka idinkaa bay arki doonti, iyo ila socda marka. Okay asxaabtay, waa ujeediin jibsigaad waa kusoo shubay, saasuu u karayaa. Noo karo. Marka markuu kalo karo, ma qalajinayo mana calashaan adeeg zaaidna kama dhigayo, qoyaan zaaidna kama dhigayo, dhexdhexaad baan ooga soo dejinaya maadaama aan ka rabo jibsi masala. Saasaa marka asxaabteeda iila soconaysiin. Suugadana saasay u karaysaa, biyo kuma daray, horaan idinkugu sheegay, way qalaysmaysaa. Cabbageka un baan kusoo shubayaa markaasi. Okay asxaabteyda, meeshaan waxaan kusoo shubay 3 qaado oo mayonnaise ah, qaado yariis oo filfila, 4 qaado oo khal ah, qaadadan waaweynta afarteedoo khal ah, iyo maxaa idin dhahay, afar qaad, 3 qaado oo mayonnaise ah, 4 qaado oo khal ah, labada nooc, laba laba qaado, labada qal, iyo qaadada yariista filfish, qaadada yariista sokorta lagu cabiro cafwan, oo filfilaan kusoo daray. Marka waxaad u qaadanaysaa fargeetaad u qaadanaysaa, waa isku qaraacaysaa. Inta cuntada kale ii karayso waa intaa isku qaraacaya. Marka asxaabteyda, waa kaasa, saasaa usoo qaraaca, fargeetada kuu qaraacayso. Haddaada falwis haysanin, fargeetada ku qaraacanaysaa. Falwiska yaryarna waa jiraa, waaweynna waa jiraa. Hadda iima saamixin inaan falwis ku qaraaco, fargeetadaasaan iska fududaystay. Marka waa kaasaa, waa filfishii iyo qalkii iyo mayonaiseskii. Intaas baa halkaa hadda diyaar noogu ah hadduu Alla uu ka raali noqdo. Marka walaalahayga meel walba adduunka ka joogtaan, waan idiin soo duceynayaa insha Allahu tacaala. Daawashada ay daawanaysiin, dhiirigelinta ay dhiirigelinaysiin, maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Nin walba jazadiisa janno Allah oogu abaalmariyo. Waxaan kaloo idin dhamaa ma aqaani, maasha Allah, dhiirigelintiina halkaan ku taaganahay. Marka maasha Allah, markaa maasha Allah iisoo qortiin, farxadda aan dareemayo kaanu imagine, ma koobi kari wallaahi. Marka saasaad marka hadda halkaas waxaa diyaar noogu ah mayonnaise. Cusbo kumaana darin, suugadan cusbaan ku darayaa, jibsigana cusbo kumaan darin, laakiin suugadaa dhanaana. Marka waa arkaynaa kulley siday noqon doonto. Jibsiga hadda meeshan waa diyaar.
Waxaan idin dhahay qoyaanna oogama guraayo, qaleel zaa'idna oogama guraayo, iyadoo normal aan ka guraayo hadda saa ujeediin. Marka saasaad iila soconaysa. Kolley jibsi dibow nin walba waa yaqaanaa. Saliidana baastamiir baan ku shubayaa, meel buu kaga hooraysaa. Saliidda aada ooga hooriya, ciyaalka saliidda badan uma fiicin, xataa dadka weyn caafimaad ahaan meel u roon tahay ma lahan. Marka saasaad yeelaysiin insha Allah tacaala. Saliidda ka dhameey markaad jibsi masalaha karinaysid, saliidda zaa'idka ha laga ilaaliyo, xoogaha ha la qalajiyo. Xataa tiish hadduu ku yaalo ama joornaal baad hoos dhigi kartaa, tiish waa marmarin kartaa. Hadda waa ka dejiyey, ku kalaan ku shubaya. Okay asxaabteydii, suugadii saasay u qalaysmatay, wax dheecaan ah oo biyo ku haray ma lahan. Hadda waxaan ku shubanayaa kaabajki. Bismillaah. Kaabajka anaa gacanteyda ku jarjaray, zaa'id baan u yaryareeyey maadaama jibsiga lagu cunaayo in la yaryareeyo la qafiifiyo buu ku macaan yahay. Marka hadda kaameradaa weyneynaysa, laakiin yar yar baan usoo jaray, baasta camal saa ujeediin. Marka kaabajka waa jarjaran kartiin, haddaa kale dadka idiin jarjaraa waxaa dhihisin si yar yar oo khafiifa noogu jar, salar baa laga rabaa baad dhihi kartiin. Marka saas hadda ugu shubanayna wuu isku huurayaa. Markii asxaabtay waa ujeediin, saasaa hadda iskugu soo dhex milay, waa isku soo dhex qasay, waa isku soo dhex walaaqay. Marka hadda ma daboolayay koo sababu inuu biyo ii dhalo ma rabi, saliidan wax yar waaye. Marka saliidda badantuu shiilmaa, laakiin saliid waxaa ugu yaray maadaama jibsi ay tahay baan u yareeyay. Marka saasuu hadda u shiilmayaa, markuu qalalo baan ka dejinayaa. Okay asxaabteyda, hadda kaabajkii saasuu noogu shiilmay, waa ka dejinayaa. Marka hadda waa diyaar kaabajkii, saa ujeediin. Marka sidii la iskugu dardari lahaa unbaa noo dhiman, jibsigiina waan ka bixi rabaa. Okay, jibsigii qaybta ugu dambeysana saasay u karaysaa. Marka hadda isku dardarkii iyo wixii unbaa nooga dhiman, hadduu Alla ka raali noqdo. Sidaan iskugu dardari lahayn baa marka ay igula soconaysiin insha Allahu tacaala. Okay asxaabteyda, halkaasaan hadda aan kusoo shubay kaabajkii, saa ujeedaan. Waxa halkaa ii yaalana waa yaayadii iyo muyaaniskii aan soo diyaariyey. Halka waa muyaaniskii aan soo qasay iyo yaanyadii. Hadda kaabajkii waxaan halkaa kusoo shubay, cafwan, waxaan halkaa kusoo shubay jibsigii oo aan qalajiyey oon saliidda aan ka dhamaysa ujeedin. Saliid ma lahan, waa qallayl. Saliid waxaan idin xoogaha si fiican ooga qalajiyey, tiish baan lagu tirtiraa. Saliidda horena waa idinkugu sheegay, marka mala wax la dubo xataa saliidda ay kaaga badato tiishaad ku tirtiri kartaa. Marka saas horta kaabajka hadda ii qaboobaya, ha ii qaboobo. Okay asxaabteeda, hadda kaabajkii baan kusoo shubaa ujeediin. Marka hadda muyaaniskii oo 3 qaado ah baan ku daraya ama 4 qaado oo kale, intaa islee way ku filan tahay. Kow, bismillaah. Intaas hadda way ku filan tahay. Yaanyadiina waan u qiyaasayaa, yaanyadaan ku darsanaynaa asxaabteyda. Marka yaanyadii baan furnay, yaanyadii aan furaaye. Jibsi masalaha markii aad ka gadanaysid suuqa, markaad suuqa ka gadanaysid iyo marka kale isku mid ma aha. Marka adi aad samaysatid waxaa ku darsataa taqaanaa, waxa ku dhibaayo waa taqaanaa, waxa aad cusbada waa ku yareysan kartaa, basbaas hadaarta waa ku yareysan kartaa. Hadda ani basbaas kumaanan darin, xoogaa filfilan ku daray, saa u jeedin asxaabteyda. Marka jibsi masalo kaala aragaa meeshaan kasoo baxaayo, idinka arki doontiin. Marka waa isku soo qasayaa, waa isku soo noqonaynaa asxaabteyda. Okay asxaabteyda, waa kaas saasa u jeedin buu kusoo baxay. Marka hadda waa soo diyaarinayaa, saasaan iskugu soo qasay. Wixii koley aan ku kariyay ama aan ku daray waa la socotiin. Saasaad marka u diyaarsan kartiin jibsi masala. Hadda hilib male, digaagna ma laha, macaankiisa udgoonkiisa kaala arag, wallaahi maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, saasaan usoo diyaariyay. Marka saa ujeediin maasha Allah, waa kaasaa. Waa dheecaanka suugada ma ahan oo kaabajka dheecaan yar uu lahaayo oo aan suugadii aan ku kariyay ma ahan, wax saliida ma lahan, qaleel waa, qofkaa doontaa siin kartaa. Basbaas ma lahan, qofkii rabo basbaas kor ooga darsan karaa, qofkii rabo wuu iska dhaafi karaa. Marka maasha Allah, saasaad iila soconaysiin asxaabteeda. Wax koley qalbigeyga aan la jeclaysta ama ilmahayga inaan siista rabo Baan jeclaystay ilmaha casar casarkan markaad ugu tuurtid way iskaga cayilayaan. Markay hadda iskuulkoo kale ka imaadaan ama dugsigoo kale ay ka imaadaan, kan aad hor dhigtid farxad iyo maasha Allah. Ilmahoo laga farxiyaa horta adduunka ugu fiican. Ilaahay ha noo daayo, intaan haysanina Allah siiyo. Marka waa kaasaa kaad kasoo gadanaysa suuqa oo digaaga ama hilibka leh, kan baroobey maanta ay Maqsuud ku tustay. Hore haddaad u taqaanin waa taqaana, gacantaada Allah kuu barakeeyo. Intaan aqoonin baan uga faa'iideynayaa. Kusoo dhawaada baan leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking, insha Allah. Shareka, like-ga, subscribe haddaad ku jirtiin waa ku jirtiin, intaan ku jirin waxaan leeyahay kusoo dhawaada, gacmo furan baan idin kusoo dhaweynaya anoo Maqsuud ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.